Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada warka Ariel TV oo idinkaga imanaya xarunta guud ee Ariel TV ku leeyahay caasimadda magaalada Hargeysa. Warka waxa u diyaaray in idinla socodsiiya anigoo Axmed Khaalid Faaraxa. Qodobada warka ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa digreeta madaxweyne ku magacaabay laba degmo oo ka mid noqon doona degmooyinka Somaliland. Mas-uuliyiin golaha dhexe xisbiga Wadani ka tirsan ayaa gebi ahaanba shaaciyey inay iska casili doonaan xisbigaasi Wadani. Munaasabad lagu xusayey 130 guuradii ka soo wareegtay markii ay Somaliland si toosa ugu biirtay maabka adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, kuwaasi waxayn qodobadii warkayaga ugu doorka roonaa. Iminkiiyo haatanna ku soo dhowaada isagiyo faahfaahsan.